Socday aqalka sare ee Maraykanka, USA Congress staff, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigan ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Berbera maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera. Markii ay soo gaadheen magaalada Berbera, waxaa xafiiska duqa degmada Berbera ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidanka ciidamada qaranka. Wafdiga ayaa waxaa maamulku ay warbixin ka siiyeen xaaladda guud ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xaaladda degmada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka jawaabay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen xubno ka mid ah wafdigan ka socday aqalka sare ee Maraykanka. Wafdigan ayaa waxa ay sidoo kale kormeer ku soo mareen meelo badan oo ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, waxaana ay aad ula dhaceen marka ballaadhan ee ay la kulmeen intii ay ku sugnaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen horumarka ay ku tallaabsatay dekadda weyne caalamiga ah ee Berbera. Wafdigan ayaa u kurgelayay xaaladda nabadgelyo ee Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda nabadgelyo ee Somaliland.